Weli ma tobanba, ballantuna ma weliba, riyaduna ma beenba, badulayr qabooba, haa, badulayr qabooba.
Waxaan safar yaroo kaaban ku tagay magaalada Dameerjoog oo taqriiban 6 ilaa 5 kilomitir ka fog caasimadda Jabuuti. Sidoo kale magaaladan waxay u dhowdahay xadka Somaliland iyo Jabuuti ee Looya Cadde. Magaaladani waxay leedahay beero aad iyo aad u qurux badan, iyo sidoo kale waxay leedahay xeeb aad iyo aad u nadiifa oo aad iyo aad ku cajab gelinaysa. Magaaladan waxaan isku dayay inaan joogo maalin ilaa habeen, bal magaaladan waxa aan kala kulmay ayaa xaggan igula wadaagi doonaa.
Dhowr lahaa. Markuu ubixiis gadhay, markuu intifaac sii joogo, maxaa ur xumaada keenay? Maxaa odayaal?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, isku soo noq wanaagsan. YouTube channelka daawanaysa waa Simba Travel. Haddaa nagu cusub tahay, nagu soo birta, maxaa qabanaysaa? Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Maanta waxaa naga soo salaamayaa magaalo la dhahdo Dameerjoog. Saa arkaysaan waa tahay magaaladu. Magaaladani waxay caasimadda ka soo fog tahay xoogaa 6 kilomitir baa umaleeyay, 5 kilomitir taqriiban, nus saac baa lasoo socdaa baan jeclahay. Saa arkaysaan magaaladan warbixinteeda oo kooban ayaa maanta nala wadaagi doonaa. Ee muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, like-ta iyo subscribe-ta iyo commentiga hanaga iloobin. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Saaxiibayaal, xilligan ayaa soo kalnay magaalada. Xilliganna waa koorsheegtu waa shantii iyo badhkii, waa qorax dhac. Saa ka arkaysaa dhinaca hadda ayaad cod sii dhici doonaa. Magaaladan 24-ka saacadood ee soo socda ayaan joogi doonaa. Xilligan xilligayga beritole xilligan oo kale ayaan ka bixi doonaa. Magaaladu saa arkaysaan waa magaalo iska yar shidan. Magaaladan waxyaabo fara badan bay leedahay, meero beera iyo meel badaa jirta. Insha Allah meelo fara badan baa tegi doonaa. Ee nala sii socda inagu. Digada maxaa uskagaysan? Digada adaa uskagey ma? Yaa meesha ku daadiyey? Adaa ku daadiyey? Maxaa ku daadisay meesha? Magacaa? Magacaa? Meeshaa ka ururaya.
Suuraddaan dogsanayo, suuraddaan dogsanayo, daymadii indhaha iyo daawadii kalgacalkay. Gacmahaaga xadda leh markaan soo xasuustaaba xanxantoodaye.
Muuqaalkeenu wuxuu soo gaadhay xilli habeen. Magaaladan waxyaabaha kula aabi waxaa jirta laba maqaaxi oo qura ayaa ku yaallaba intaan arkay. Insha Allah xaggan baan ka cashayn doonaa, kadib baan iska hooyan doonaa subaxda iyo kalaba xilligaa uu muuqaalkeenu xiiso badnaan doonaaye. Nala sii socda. Xilliga saacaddu waa salaadii shaac inaan yar maqlaysiin ma u maleeyey. Markaan inta ku xarino ayaan tegi doonaa insha Allah salaadana, kadib baan horta tegi doonaa. Anina kaloo akheero isla soconnaa, subaxa isagna arki doontiin. Aad iyo aad baan nii salaamaya. Cuntadanna waxaa loo yaqaanaa saddex geesood. Saddex geesood waxaa loogu bixiyey waa harikoogii, duqad iyo naalo. Waxaan u malaynaa Soomaalida kale magac kale loo yaqaanaa. Halkana waa fadiiradii. Insha Allah intan baan isku dhufan doonaa, kadib baan horta tegi doonaa.
Alla maxan gaaf wareegoon u gaclooday adigoo adna aadan garanay. Alla maxan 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 gaaf wareego.
Saaxiib yaal, hadda saacaddu waa 8:30 subaxnimo. Haddana malayn maysid siday u kulushahay. Cadceed aad iyo aad bay u kulushahay. Saa arkaysaan reerahayga waxaa iga wada xigay waa wada geedo magaaladan. Oo wada saa arkaysaan waa wada geedaha intooda badanka. Laakiinse waxaan aad iyo aad ula yaabay iyadoo caasimadda 6 kilomitir ka soo fog haddana sida u kulushahay.
Caasimaddu uma kullo, saarkisan waaba dhididayba. Cadceeddu bartanka ayay taagan tahay. Waxaan isku dayaynaa inaan tagno meel bad ah haddii aan helnaba dee gaadhina qaada. Saa arkaysaan dekeddu waa cidlo. Sidoo kale magaaladan waxaa aad iyo aad ugu badan beeraha. Magaaladan beeraha aad iyo aad ugu badan oo beeraha lagu beero midhayaashooda ayaa lasii qaadayo caasimadda la geeyaa, saa dhinacaana beero kale loogu sii sameeyo. Laakiinse waxaa aad iyo aad ula yaabaysaa waa kulaylka ka jira meesha. Madaxa caadi dhac ku oranaya.
Naasir maaniyo ku tara nafaqa.
Saaxiibayaal, waxaan meeshan aad iyo aad ula yaabay, gawaadhi badan ba meesha ma soo marayso oo waxna qaaday lama imika waa laanahay. Waxaan u malayn doonaa inaan iska dayn doono meesha oo meelaha kale iska keli doono. Cadceeduna haddayba soo qaboobaanaysaa, sidii hore xoogaa way dhaantaa. Markaad taqriiban 5 minute waxaa fadhidid iyo halka ay soo maraya. Malaha maanta waa sabtee, dhulku waa feed lama shaqeynayo. Usurago baa soo socday, ba usurogana qaadi doona kaas ya.
Suuraddaan dogsanayo, suuraddaan dogsanayo, daymadii indhaha iyo daawadii kalgacalkaay. Gacmahaaga xadda leh markaan soo xasuustaaba xanxantoodaye.
Waxaan u maleynayaa inaan soo gaarnay haddita meeshii badda. Xoogaa in badan baa soo soconnay. Cadceeddu bartankay taagan tahay, waa 11-adii. Halkaas arkaysaana waxaa ku qoran Looya Cadde. Badda meeshan ka agdhow malaha waxay ku taallaa maleexadka Jabuuti iyo Somaliland. Insha Allah bal waan tegi doonaa haddii la kali karayo, in kalena waan soo ogaan doonaa. Kadib muuqaalkeenu magaaladu ku laami doonaa ilaa kalabta 5ta markay gaadhan magaalada waan ka bixi doonaa ilaa caasimadda aan qaban doonaa insha Allah haddii Ilaahay dhahdo. Aan gisimka dhinacaas iyo badda ayaan bal soo eegi doonaa.
Weli ma tobanba, ballantuna ma weliba, riyaduna ma beenba, baddulayr qabooba, haa, baddulayr qabooba.
Nasiib xumo, xilliga aan kusoo hagaagnay waxay ahayd xilli ay shaqaalihii xeebtu ay rawaxeen. Waxaan jeclaan lahayn inaan xabad fadeeda aan qaadanno oo badda dhex mushaaxno. Sidoo kale baddu aad iyo aad bay qurux badneed oo aad iyo aad ay nadiif u ahayd, oo waxa kunta hoose ku jira waaba la arkayay.
Inta naasir maaniyo ku tara nafaqa.
Laakiin waqtigaan haysanay oo koobnaa iyo shaqaalihii badda oo sii rawaxay ayuu kusoo beegmay muuqaalkeennu. Insha Allah waxaan jeclaan lahaa inaan maalin maalmaha ka mid ah aan kusoo laabto si aan muuqaal aad u qurux badan iiga sameeyo. Sidoo kale magaaladan waxaan aad iyo aad ula cajabay beeraha ku yaala, oo 40% magaaladu waa wada beero. Magaaladan waxaan joogay maalin ilaa habeen.
Markan kulahaa ugaasooy ujeedda fog baan lahaa, afeefadan baan lahaa, ammaanada dhow lahaa. Ujeedda fog baan lahaa, afeefadan baan lahaa, ammaanada dhow lahaa. Markuu bixiisgadhay Markuu intifaac sii joogo, maxaa uur xumaada keenay? Maxaa